Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in markii wakti khayr leh uu dhammaado, wakti kale oo aan khayrka kaga faa'iidaysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Waxaa hadda soo dhammaaday oo aan naga fogeyn mawsim khayri ah oo kii Ramadaan ah. Bishii Ramadaan baa soo dhammaatay oo khayr fara badan iyo wanaag badan lagaga faa'iidaystay. Haddana waxaa inoo bilowday wakti kale oo aan khayrka iyo wanaagga uga faa'iidaysan karno, waa cashru Dilxija. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha wuxuu ka doortay 4 bilood. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilaha waxaa ka mid ah, sanadku waa 12 bilood, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmad leh. Afartaa bilood Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii doortay bisha maanta kowda inoo ah oo Dilxija ah. Bisha Dilxija ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii doortay 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha. 10-kii maalmood baa iminka noo bilowday. 10-kaa maalmood si gooniya bay fadli u leeyihiin. Maalmo 10-kaa ka mid oo fadli khaasalana way jiraan, laakiin si guud maalmahan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin afdalu alayaami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha waxaa ugu fadli badan 10-kaa maalmood oo maanta kowda ah. Xitaa culammadu waxay yidhaahdeen waxay ka fadli badan yihiin 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, oo markii maalmo la yidhaahdo waxaa fadli badan 10-kaa maalmood. Habeen markii la yidhaahdana waxaa fadli badan 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, waayo Leylatulqadri baa ku jirta. Sidaa daraaddeed dadku waxay aad iyo aad u dadaalaan markii la yidhaahdo khayrka iyo wanaagga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. 10-kan ugu horeeya bisha Dilxijana waxay ka mid dhigaan maalmihii kale. Sidaana sax ma aha. 10-ka dambe Ramadaan sidii loo dadaalayay si la mida ama ka badan waa in loo dadaalo 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija. Maalmahan fadligooda iyo weynankooda waxaa ku tusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisuu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu shay ku dhaaranayana, shayga uu ku dhaaranayo wuxuu ku tusayaa ahmiyadda uu leeyahay, mudnaanta uu mudan yahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhuma iyo jamaaca min asalaf waxaa ka sugan inay yidhaahdeen walayaalin cashr waxaa loola jeedaa cashru Dilxija, 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dilxija ayaa loola jeedaa bay yidhahdeen. Sidoo kale maalmaha noo bilowday waa alayaam almacluumaat ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmahan inay xusaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayaamu lmacluumaat, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi waa cashru Dilxija, in khayrkay wanaagga markaa lagaga faa'iidaysto. Sidoo kale camalka maalmahan la sameeyay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay ka fadli badan yihiin camalka wanaagsan ee la sameeyaay. Wuxuu ka fadli badan yahay maalmahan gudahooda la sameeyaay, wuxuu ka fadli badan yahay camal la sameeyaa maalmaha kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaam alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Camal wanaagsan oo la sameeyo Rabbi ka jecel yahay ma jiro camalka maalmaha la sameeyo. Nebigu markuu sidaa yidhi, saxaabadu camalkii agtooda ku weynaa ayay sheegeen oo waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qofkii naftiisa huray ee baxay ee waddankiisii ka tegey ee jihaaday liiclaa'i kelimati illaahi u baxay, gaalo la dagaalamaya, xitaa camalka la sameeyaay oo noocaas oo jihaadka ah maalmaha kale iyo camal saalix oo la sameeya maalmahani, ma camalkan baa fadli badan, Rasuulka Ilaahay? Nabigu wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xitaa jihaad Ya oo maalmo kale la sameeyaay waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Hal suuruu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo reebay oo u dhigma camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Hal camal buu ka soo reebay. Camalkaana waxa weeyaan waa qof baxay, naftiisii iyo maalkiisii buu la baxay, jidka Ilaahay buu aaday isagoo jihaadaya, waxna lama soo noqon, maalna lama soo noqon, nafsadiisiina waa ku tagtay, waa shahiiday. Halkaa camal ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u dhigma camal saalixa oo maalmaha la sameeyo. Waxaa marka su-aal isweydiin mudan ah, maalmahan maxay uga fadli bateen maalmaha kale? Maalmahan camalka saalixa la sameeyay waa fadli badan yahay, dembiga la sameeyana waa ka weyahay maalmaha kale dembiga la sameeyo. Camalka saalixa ee maalmaha la sameeyaay muxuu uga fadli batay maalmaha kale? Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, maalmahan camalka la sameeye saalixa inuu ka fadli bato maalmaha kale waxaa keenaya, maalmahan waxaa ku kulmay ummahaat alcibaada, cibaadooyinkii waaweynaa baa 10-kaa maalmood ku kulmaya. Sanadka inta kale suurtagal ma ahan cibaadooyinkii waaweynaa inay ku kulmaan, oo maalmaha waxaa ku kulmaya salaadii, soonkii, sadaqadii, xajkii, cumradii, dikrigii, Allahu akbartii, udxiyadii, acmaalo waaweyn baa halkan isugu yimaada. Laakiin maalmaha kale haddaad tidhaahdo waan salaadayaa oo waan soomayaa oo waan sadaqaysanayaa oo waan cumraysanayaa, waxaadan samayn karin waa maxay? Xaj baadan samayn karin. Maalmaha kale xaj lama imaan kartid, laakiin 10-kaa maalmood waxaa la kulminayaa salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo cumro iyo udxiyo iyo dikri, acmaashii waaweynadoo dhan baa hal meel isugu imaan. Sidaa daraaddeed bay uga fadli bateen maalmahani maalmaha kale. Dayib, maalmahan marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, acmaasha saalixada ah oo dhan in looga faa'iidaysto. Acmaasha saalixada oo dhan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin 10-kaa maalmood soon keliya, oo hadduusan soomin inuusan ka faa'iidaysanin. Sidaana sax ma ahan. Camal kastaoo saalixaad uga faa'iidaysan karta oo adigu aada awoodo, ama soon ha noqdo, ama salaadii waajibka ayadood ku dadaasho iyo sunnooyinkii ha noqoto, ama ha noqoto sadaqadood badiso, birulwaalideyn, qaraabadood xiriiriso, qur-aankood akhriso, dhammaan acmaasha saalix oo dhan baad uga faa'iidaysan kartaa. Soonkuna waa camal aada u wanaagsan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegayo. Saxaabigu markuu la dardaarmaya ku yidhi: "Calayka bisiyaam fa inahu laa mila lah." War soonka ku dadaal, wax la mida ma lehe. Ya kullu camal ibni aadama lah ila sawm. Camalka oo dhan aad samaynaysaa waa la ogyahay ajarka aad ka helayso, soonka mooye ajarkiisu ma xisaabsan, Ilahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waa sax, waa lagaga faa'idaysan karaa soonka, laakiin waxaa la rabaa acmaasha saalixa oo dhan waxa aad awoodo inaad 10-kaa maalmood uga faa'iidaysato. 10-kaa maalmood waxaa kaloo fadli u yeelay, waxaa ku jira 10-kaa maalmood yowmu tarwiya, maalinkii sideedaad ee xajku bilaabanayo. Waxaa ku jirta 10-kaa maalmood yowmu Carafa. 10-kaa maalmood sidoo kale waxaa ku jira yowmu alxaji alakbar, oo acmaasha ugu badan ee xajka la samaynayo. Yowmu Carafa ka mid ah. Yowmu Carafa iyada waxaa ku soo arooray fadli gooni ah. 10-ka maalmood si guud bay fadli u leeyihiin, maalinka Carafana fadli gooniya ku soo arooray. Fadliga maalinka Carafa ku soo arooray waxaa ka mid ah inay maalinkaa tahay maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan dhammaystiray, nicmadiisana uu ku taam yeelay muslimiinta. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Nin baa u yimid, nin yahuudiya wuxuu u yimid Cumar ibn Alkhadaab, amiiru lmu'miniin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirtaay hadday anaga haddaanu nahay yahuudi ay nagu soo degi lahayd, maalinkay aayaddaas soo degtay, latakhadnaa dalika alyawma ciida," buu yidhi. Maalinkaasi waxaan ka dhigan lahayn maalin farxad, maalin ciid baan ka dhigan lahayn, maalin cibaadaanu ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: "Waa aayadee?"
Markaasuu akhriyey aayaddii: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Cumar markaasa wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa maalinkay soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay baan garanayaa. Maalin jumca bay soo degtay aayadda, nebiga oo taagan Carafa bacda salaati alcasr, caama xajati alwadaac, sanadii 10aad ayay soo degtay aayadda. Waan garanayaa," buu yidhi Cumar. Marka maalinkaasi waa maalinkii Ilaahay diinka inoo dhammaystiray, nicmadiisana uu nagu taam yeelay. Sidoo kale maalinka Carafo waa maalin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fara badan ay soo degi. Waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu dembi dhaafayo. Waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo. Waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ugu faanayo malaa'igta muslimiinta taagan banka Carafa taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma jirto maalin ka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada naarta uu ka xoreeyo maalinka Carafa. Maalinka ugu badan Rabbi addoommada naarta ka xoreeyaay waa maalinka Carafo wey." Nebigu wuxuu yidhi: Rabbi baa soo dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, markaasuu ugu faanayaa malaa'igtii dadka taagan, muslimiinta taagan Carafo ugu faani. Markaasuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Maa araada haaulaa?" Kuwaani maxay dooneen? Maxay soo dooneen? Maxay doonayaan? Waddankoodii bay ka soo tageen oo ka soo safreen, ehelkoodii bay ka soo tageen, daal badan bay soo mareen, qarash bay bixiyeen, way daalan yihiin, qoraxday taagan yihiin, laba maroo cadcad bay wataan. Maxay doonayaan? Waxa ay doonayaan dembi dhaaf, raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay doonayaan jannay doonayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igta ku odhanaya: "Waxaad markhaati ka noqotaan annii qad gafartu lahum, inaan u dembi dhaafay oo dembigoodii dhaafay, markhaati ka noqdo," buu odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinka Carafo waxaa la sunneeyey oo sunno ah ruuxa muslimka ee aan Carafo taagnayn inuu soomo. Ruuxa Carafo joogaayey isaga sunno uma ah inuu soomo. Amaa ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u fududayn inuu aado xajkii iyo Carafo, caalamka meeshuu doonaba ha jooge, waxaa loo sunneeyaa maalinka sagaalaad oo fadli gooniya ku soo arooray inuu soomo maalinkaa sagaalaad, yowmu Carafa. Weliba Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey soonka maalinkaa la soomaayey in Ilaahay ku dhaafayo sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba, labadaaba dembiyadoodii in Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafayo. Laakiin waxaa loo sunneeyaa ruuxa aan Carafo taagnayn. Ayib, waxaan baraarujinaya, aan kusoo gabagabaynayaa, maadaama 10kii Dilxija ay noo bilowdeen, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay doonayaan maalinka ciidda inay udxiyaystaan, ay xoolo gowracaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan markii ay soo gasho tobankaani oo ay bilaabato, ruuxii niyeysan inuu udxiyo sameeyo, udxiyaystaaye, waxaa xaaraan ka ah tintiisa inuu jaro, waxaa xaaraan ka ah cidiyihiisa inuu jaro, waxaa xaaraan ka ah jirkiisa inuu wax ka jaro. Tintaasi meeshay doonto baa ku taalo. Marba haddii tobankan soo ay bilowdaan, udxiyana aada niyeysan tahay, tintana ma jari kartid, cidiyahana ma jari kartid, jirkaaga kalena waxbaa ka taaban. Waa ruuxa udxiyo niyeysan waayo. Ruuxa ay arrinkaasi laga doonayana waa ruuxa mas-uulka ee udxiyeysanaya, carruurta iyo haweenkaiyo maaha. Ruuxa isagu udxiyada niyeysanaya gowracayaa laga doonaya. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa dakhalat alcashr," war tobanku hadday soo gasho, "wa araada axadukum an yudaxiya," midkiinna uu doono inuu udxiyaysto, "falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shaya," tintiisa iyo jirkiisa iyo cidihiisa waxba yuusan ka taaban. Taana marka in lagu baraarugnaado. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali wacan saa'iri asaxaabati ajmaciin. Allahuma ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم يا رحمن. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا رحمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.